Ajandahan aan waxaa qabaa, guddoomiye, inaan kalfadhi ku shaqayn karayn. Taas horta xaqiiqa ah. Saddex qodob oo ku shaqayn karaya. Wanta koowaad, dhowr iyo tobanka xeer ee halka ku yaalla horta waa mid oo isognahay inaan dhamayn karayn. Marka aynu kalfadhi furana, guddoomiye, waxaa muhiim ah inaynu eegno waa dalkeena xeerkeeba u muhiimsan, xeerkeeba kusoo kordhinaa, xeerkeeba xubin nooga baahan, xeerkeeba bulshadii maanta baahi u qabta muhiim. Marka aniga waxa la guddoomiye, haddii aad ajandahan aad soo dhigteen aanu xaq u le horta wax ka bedelo oo uu soo akriso oo uu soo jeedin keeno ilan oo soo jeedinteeda weeleysaan oo wixii lagu dari karo laga daro, lagu daro, oo wixii laga tegi karo laga tegi karo ayaa horta muhiim ah. Marka aniga waxa la tahay, guddoomiye, ajanduhu sida loo soo dhigay waxba, laakiin xeerarka context ku jira ayaa aan u ahayn kuwo muhiim ah dalka wadcigay ku jirtay, xaaladda maanta ku jirta. Waxaan soo jeedin lahaa, kow, horta waa inaynu kusoo darnaa. Waa ka fadhigii sideedaad bay noo furmay, toddobadii horena waanu ka hadalno xeerka ciqaabta guud ee maxkamadaheena lagu xukumo ee ilaa dowladihii rayidka maanta yaala. Dee maanta awood ma inaynu bedelno oo wax ku cunno, aanu ka shaqeyno. Marka waa xeerka horta lagu soo dara oo ka fadhigan ka shaqeynaa. Kaa horta waan soo jeedin lahaa. Talabaad ee aan soo jeedin lahaa waxa weeyaan qodobka toddobaad. Waxaad tidhahdeen xeerarka madaxweynaha ka soo noqday. Haddaba le halkana B iyo ta iyo ja waxa ku qoran xeerar madaxweynaha ka soo noqda. Tii labadaasi waxa weeyaan waa isku mid. Haddii madaxweynaha xeerar kale ku maqan yihiin oo ka soo noqon doonaan, dowladda markaa halka la saxa qodobka toddobaad wixii ka soo noqon doona la yidhahdaa, laakiin xeerar ka soo noqday oo hel halkan ku jira taana horta waa laga saaraa meesha. Oo markaa qodobka haddii xitaa ay halka ku shaqeynta wax u qoran yihiin wax ka qadiyada meesha laga saara. Markaa waxaan kuwa soo jeedin lahaa aanu soo akhrisano galabta ilaa caawa, wixii lagu soo kordhin karna ha lagu soo kordhiyo, ritoole aynu dul soo saxno ajendaha. Markaa aynu saa ku ansixino, saa ku hagaajin aniga.
In laga soo baaraandego bal dib loo eego, loona coday waaye in iminka la ansixiyo soo jeedinta tan. Waxa aanu idila qaadanay in aynu berrinta dib ugu dhigano, laakiin arrimahan iminka fakarkee la soo jeedinaya ah xeerarka muhiimka ah in la eego. Ilaa Khamiistii guddiga business committee wax kale kama shirey, qodobadaas ka shiriyey. Annagu soo jeedinu baan lahayn. Guddiga business committee-ga aad uga shiray oo guddiyada madaxdoodii oo dhan baa wada joogtay. Aad baa loo eegay, waa la eegay. Waxaa la yidhi waardiyeena wuxuun iska qori oo meesha un iskaga jira inaan u dayn meesha ee aan mataqaanaa xeerarka muhiimka dalka u ah iyo tira aynu fulin karno oo suurtagal ah. Waynu ognahay oo kalfadhina laba iyo waxay ugu badatay saddex, wax ka badan ama afar kama baxaan. Aan markaa tiro aynu isleenahay waa la fulin karaa na aan qaadano, say u kala muhiimsan yihiin, dalka ugu muhiimsan yihiin aan u eego. Intaasoo dhan waa laga fikray. Marka haddana intana laga maarmi waayo. Tiradana waxaan u yarageynay markii dambe war waaba intaasay dhacdaa inaynu fulin karno xeerar badan, oo maadaama xeerarka badankoodu diyaar yihiin. Iminka markii aanu dhegaysanay la isla eegay, waxaa muuqatay xeerarka badankooda xeerar iminka la qorinayo inaan ahayn xeerar diyaar oo isla wiigaga soo socdaba miiska soo saari karo inay yihiin. Xeerka iminka aad ka hadasheen, xeerka ciqaabta uu ka hadlay badan, wuu soo socdaa, waan ognahay, waanu ka waanu shalay dhan baa laga doodi. Waxay nala noqotay ilaa uuna soo gaaro inaan ajandaha ku darin. Waa la ogyahay.
Xukuumaddaa soo wada muddaa laga shaqeynaya, waxaa la yidhaha sugna oo yaynaan ku darin imika ajenda motion hadhowta lagu keenaa haddii la doono. Marka waxaanaan ka firsan maahay, annaguna wax iskamaana waxaynayno. Waan u aragnaa arrimahaas oo dhan, keligayena anaaftuur iyo midna maahe, waa laga soo shaqeeyey, waxaas guddi baa ka soo shaqeeyey. Laakiin haddii aad ku adkaysateen, dee beryaha noo ah.